Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Cusub TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay wasiiro cusub. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka u magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wuxuuna sidoo kale magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay. Magacaabistan ayaa timid xilli weli ay jiraan wasiiro muhiim ah oo bannaan, kuwaas oo kale ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda amniga, iyada oo wasiirkii amniga Doodishe loo magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar, halka wasiirkii arrimaha dibadda Abshir Huruuse uu iska casilay xilka wasiirka arrimaha dibadda kadib markii uu isku sharaxay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeymo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Duqeyntan oo ka dhacday deegaanka Buuqa Qable ayaa waxaa lagu beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgallo aada loo qorsheeyey oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad Al-Shabaab ah ayaa goordhow ka dhacay magaalada Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in weerarkan dhanka cirka ah lagu beegsaday kolonyo ay la socdeen xubno Al-Shabaab ah oo lagu duqeeya halkaasi. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday laba gaari oo ay saarnaayeen horjoogayaal Al-Shabaab ah oo aada loo doondoonayay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa duqeymo xoogan ay ka socdeen gobolada dhexe ee dalka oo ay haatan howlgallo ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeyn doonaa garoonka tuulada ciyaaraha ee Istaadi Muqdisho. Kulankan ayaa u dhexeeya labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle oo isugu soo haray kama dambeysta tartankan. Galmudug weligeed kuma aysan guuleysan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la mid ah Hirshabeelle iyadana kuma aysan guuleysan tartankan. Galabta ayayna iswajahayaan labadaasi maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerar lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin xuduud ay Jordan wadaagaan dalka Syria. Weerarkaas ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo saddex askari oo Mareykan ah, halka tobaneeye kalena lagu dhaawacay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa wacad ku maray inuu aarsan doono, isagoona sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarkaasi. Master Biden ayaa weerarkaasi ku eedeeyey kooxaha mayalka adag ee ay taageerto dowladda Iiraan ee ka howlgala Syria iyo Ciraaq. Hase yeeshee, Iiraan ayaa beenisay inay ku lug leedahay weerarkaasi. Waana markii ugu horreysay oo duqaan lagu dilo ciidamo Maraykan ah oo ka howlgala gobolkan tan iyo bishii Oktoobar oo ay Xamaas ay weerar ku qaaday Israa'iil. Iiraan ayaa sidoo kale beenisay eedeymaha ugu yimid Maraykanka iyo Britain, taas oo ah inay taageerayso kooxa loogu shakisan yahay inay fulisay weerarka. Weli lama shaacin magacyada askarta Maraykanka ee lagu dilay weerarkaasi, iyadoona saraakiisha ay weli ay ku guda jiraan baaritaan lagu ogaanayo askartaasi si loogu wargeliyo qoyskooda. Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeeraynaa daawadayaal warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen Cusub TV.